Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Dadka waxaa la yidhaahaa teegaarsan ururka GYL oo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa dadka muslimka oo dhan oo meel kastaba adduunka daafeeda ay ka joogaan, waxaa la yidhaahaa Ramadaan kariim. Muddaan naga maqnayn, laakiin insha Allah maanta waan soo noqonay. Hawsheedii aan ku yaro mashquul ahayn way naga dhamaatay. Markaa dad baa badan baan soo weydiiyey barnaamijka waxaa loo joojiyey. Maa la joojin, laakiin guriga hore aan kasoo guurayey, guri cusub baan maanta soo guuray. Markaa welcome baan leenahay. Dabcan aad iyo aad baan mahadsannahay dadka nagala soo xiriiray, waxaa la yidhaahaa qeybta Facebooka pageka GYL TV iyo qeybta Twitterka GYL TV iyo qeybta YouTube-ka GYL TV. Insha Allah maanta warar yar baan yarahayaa. Warka ugu horeeya insha Allah, labada isbuuc ugu dambeysay laga hadlayay waxay ahayd dadka sharciga sanadka haysta ee Geneva. Dabcan la ogyahay 2016 meelaha markay ahayd in la joojiyey inay familigooda soo kaxeeyaan oo 2 sanadood lagu xujeeyey in ay howlaana. Berigaas ilaa 1 milyan baa soo galay Jarmalka. Marka daqad iyo pressure baa dadkii saarmay. Marka intii guryo loo hagaajinayey amba dee guriga la dhisayey, waa la ogyahay Yurub waa dowlado ka fekera qofku intaanu iman nolosha ku noolaan lahaa. Marka insha Allah iminka insha Allah saan maqlay bisha sideedaad kowdeeda ayaa loo furayaa, waxaa la yidhaahaa dadka sharciga sanadka haysta inay familigooda soo kaxaystaan. Laakiin dabcan Jarmalku xeerar cusub soo saaray. Xeerka ugu horeeya inuu ay yiraaheen sanadkii, waxaa la yidhahaa, astaqfirullah, bishii waxaa lasoo gelinayaa, waxaa la yidhaahaa, 1000 qof. Dabcan arrintaas markii la yiri, xisbiyo badan oo dadka qaxootiga ah teegaarsan ayaa ka mucaaraday, sababtoo ah waxaa la doonayaa dee dadka qaxootigu haddaaba sharciga qaatay oo 2 sanadood ala lahaa sug, dee maanta intaa cid kastaba loo furo intuu familigiisa soo kaxaysan karo. Laakiin wasiirka cusub ee waxaa la yidhaahaa arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi sanad, waxaa la yidhahaa bishii, waxaa la yidhaahaa waxaa loo ogol yahay 1000 qof, taasoo dheer tahay in hay-ad gaar u ah loo furay dadkaas, waxaa la yidhaahaa lasoo kaxaynayo. Oo waxaa la yidhaahaa weliba dabcan cid kasta laska soo kaxayn maayo. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa caruurta yaryar dee amba dadka isku dhiibay under age-ka ayaa marka ugu horeysa waxaa la yidhaahaa la keenayaa. Dabcan dadka Jarmalka waxay u yaqaanaan bambino, dadka bambinaha ah isku dhiibay ayaa insha Allah marka ugu horeysa dadka horta waa inaa aabahood iyo hooyadood loo keenaa. Waxaa ku xigta qof matalan isagoo xanuunsanayo, waxaa la yidhaahaa oo dee Jarmalka jooga oo matalan xanuun xun laga helay amba xanuunka xun qaba, qofkaasoo kale dabcan familigiisa ma ka maarmo. Qofkaasoo kale intaa familigiisa loo keeno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofka Jarmalka jooga hadday familigiisu meel khatar ah oo dagaal leh ay joogaan oo looga baqayo inaa la dilo, kuwaasna inaa si deg dega loo soo kaxeeyo. Inta kale aana saddexdaa aana ahayna waxaa la yidhaahaa waqtigooday sugayaan. Bishii waa 1000 qof. Markaa dee isagii nasiibkiisa intay ku qaadanayso intuu familigiisa soo kaxaynayo. Waa qodobka koowaad. Insha Allah xaggaas warkaas ayaan kaga baxay. Taana waxaan kusii darayaa oo keliya, qofku markuu iminka insha Allah waa hadday soo dhawaato inta arrinta la furo, waxaan anugu la tali lahaa dhalinyarta Soomaali inta badan waa la taliyaa inay soo kaxaystaan lawyer amba ay lawyer ay waxaa la yidhaha ay qabsadaan, amba markay tegayaan meesha meelahaas oo kale intii qof mutarjim ah oo afdashku si fiican u yaqaana siduu ugu tarjumo waxyaabaha laga rabo oo saanu caqabado iyo caraaqil aanay u iman, qof af Jarmalka si fiican u yaqaana intuu kaxaysto. Warka kale waxaan umaleeyaa war horta yani sidaa u fiicanna maaha, laakiin waxa weeyaan gobolka la yidhaaho Bremen.
Dhibaato ayaa ka jirta baa layidhi. Waxaa la ogaaday dad badan ilaa 18,000, 18,000 oo qof oo waxaa la yidhaahaa ay sharciga magaaladaasi ay siisay, weliba ay ku siisay dad aan istaxaqin inay qaxootinimo loo qaabilo oo dadka la iska siin jiray. Xataa waxaa la yidhi, siday wararkuna soo gaareen, dad baa markii faylalkoodii la furay farihii laga waayay. Marka 18,000ka oo qof waxay ahaayeen 2000 ilaa iyo maanta 2018kaas. Wixii oo dhan dib baa loo furayaa. Naagtii haysatay, maxaa la yidhaahaa, gobolka qeybta bamka haysatay amba dadka interviewka haysatay, waxaa la yidhaahaa iyadii lafteedii iminka waa la haystaa. Waxaa lagu haystaa labadii bilood ee ugu dambeysay amba bishii ugu dambeysay ilaa iyo waxaa la yidhaha 1080 qof iska siisay sharci aan xataa interview qaar laga qaadin. Marka taas lafteedu dhibaato badan bay keentay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya ee magaalada ku nool inay dib, waxaa la yidhaahaa, waxay interviewka ku mareen amba waxyaabihii berigii hore waa inay dib usoo akhristaan. Waa loo yeeri karaa waqti kasta. Marka waxaa la yidhaahaa, insha Allah waxaan jecelnahay insha Allah ummaddeena Soomaali arrintaas oo kale intay ka badbaado, aanay wax dhibaato insha Allah ku arkin. Waxaanan la talinayaa dhalinyarta Jarmalka ku joogta, maalinta interviewga aa martid, meel kastaba Jarmalka ka joogtid, waraaqaa lagu siinayaa waxaa interviewga ku martay. Dad baa waxay sameeyaan markay sharciga qaataan waraaqahaas oo dhan xashiisha ku ridaan oo iska tuuraan. Taladan siinaya waa maxay? Waxa weeyaan waraaqahaasi waa waraaqihii sharciga lagu siiyey oo dee lagugu aqoonsaday qaxootinimo Jarmalka gudaheeda. Waxa weeyaan waraaqahaas oo kale inaad meel fiican aad dhigatid. Wax kasta way dhici karaan adduunkaas. Adduunkani hal maalin iyo habeen buu isku bedeli karaa. Waxa weeyaan waraaqahaas lagu siinayo ee ah, waxaa la yidhahaa, waxa interviewga ku martay, waxaa la yidhaahaa waa inaa meel fiican aad dhigataa. Insha Allah 20 sano kabacdi waa inaa haysataa waraaqahaasi meel safety ay ku taala. Maalin kamid ah wax dhici karta intaa hal daqiiqa lagu yaro, lagu yidhaaho maalintaa soo gashay waxaa kusoo gashay, dib lagugu soo celiyo interviewga. Wax kasta oo dhici karaan adduunkan. Marka waraaqahaas waxaan la tali lahaa haysta, waxaa la yidhaahaa alumnina meel dhigta insha Allah. Waxaana dadka xaggan u sheegaya insha Allah barnaamijyo badan baa soo socda, barnaamijka nolosha Jarmalka dabcan iyo barnaamijyo kale oo insha Allah aan tiragaraynayno. Waxaan awood u leenahay amba waxyaabaha website-yadan kasoo qaadno amba meelaha aan ku aragno af Carabiga. Dabcan anigu af Carabiga si fiican baan u aqaanaa. Marka intaan af Soomaali ahaan nagu soo turjubno si aa ula socotiin, waxaa la yidhaahaa, Jarmal gudihiisa waxyaabaha ka socda iyo waxyaabaha ka dhacaya. Insha Allah barnaamijkeenuna wuxuu ahaanayaa isbuuc ahaani, isbuuc kasta. Marka barnaamijyo kalena way soo socotaa oo luqadda ah, insha Allah waan tiragaraynaya dee inaan isla barano, ininkuna iga bartiin, ana inaga barto, su-aale soo weydiisin, kelmadaas amba jumladaasaa wax lagu oran karaa, aan ana lafteedu aan inaga faa'iido, aan kala faa'iidno. Marka insha Allah waxaan jeclahaynaa pagekayga insha Allah JWL TV Facebooka inaan nagala socotiin, iyo waxaa la yidhaahaa pagekayga aan ku leenahay, waxaa la yidhaahaa, allahuma salli cala nabi, waxaa la yidhaahaa Twitterka, iyo pageka aan ku leenahay, waxaa la yidhaahaa YouTube-ka. Subscribe noo saara, noo share gareeya. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waa inoo iyo isbuuca dambe insha Allah iyo barnaamijyo badan oo insha Allah ummadda Soomaaliya ku talagalno, waxaan ku anfici karno iyo waxaan kaga yaro fiicannahay inaan usoo gudbino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.